Siyaasi Saleebaan Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo waraysi gaara ku siinayay telefishinka caalamiga ee Ariel Hotel Liibaan ee magaalada Burco ayaa ka hadlay xaalada guud ee dalka ku sugan yahay, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Xaaladda guud ee dalku maantu marayo, ciidanka isku hor fadhiya Tukaraq ee ciidanka Somaliland iyo Puntland maanta way is hor fadhiyaan, iyaguna xaalad kaloo colaadeedna halkaas bay ka furan tahay. Markaa waxa weeyaan dagaalkaas imika halkan ka dhacayna isaguna waa dhiigbax kale. Marka halkaana waxaan leeyahay nabadgelyada ha lagu soo dabaalo.
Sidoo kale siyaasi Saleebaan Ibraahim waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxaana uu yidhi:
Ciidankaa Tukaraq tegey dub ha loo soo celiyo, ha lagu badbaadiyo shacabka walaalaha istilaya, hala dhex galo oo ha lagu kala badbaadiyo, oo waxa weeyaan ha laga fuur yeelo arrinta gudaha. Dagaalka gudaha ayaa muhiim horta in la badbaadiyo. Maamul goboleedka Puntlandna waxaan ugu baaqayaa, dad derisa baynu walaalayaal nahay. Marka waxa weeyaan nin walba in gubtaa way hoos taallaa. Waxaan idin leeyahay nabadgelyada caqligiinu ha shaqeeyo, idinkuna nabadgeliyo aynu ku wada noolaano sidii derisnimada wanaagsaneed aynu wada noolaan jirnay. Ayaan idinku baaqayaa inaynu u wada noolaano oo aa iska daysaan fadqalalada iyo dagaalka.
Ugu dambeyntii siyaasi Saleebaan Ibraahim waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka degmada Ceel Afweyn, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Labada reer ee walaalaha ah ee dagaalku ku dhex maray gobolka Sanaag Ceel Afweyn, dagaalkaas waa dagaal soo noqnoqday. Waxaan ugu baaqayaa shacabka iyo waxgaradka iyo culimo awdiinka dhammaan in ay xabadda joojiyaan. Dagaalna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dad walaalaabaa tihiin. Ummadda reer Somalilandna in badan bay nabad idinku baaqday oo ay idin dhex gashay, isku kiin dhaarisay. Waxaan leeyahay cuquubada halkaa ka dhacaysa waa wax aad iyo aad damiirku u diido. Waxaan ugu baaqayaa dadka inta hadhay badbaadiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagana in dardaarana baan siinayaa. Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan kuugu dardaarmaya oo aan ku leeyahay waxa weeyaan haddii aad doonayso in barasaabada gobollada maanta jooga ay sii joogaan, dee waa inaad magacowdo weeye oo dub u magacowdo.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.